Guddiga Xalinta Khilaafaadka iyo Ansixinta Golaha Wakiilada ee Dowladda Puntland ayaa maanta soo saaray qoraal ay ku sheegeen wakhtiga uu ku egyahay qabashada iyo xilliga ay bilaabmayso, iyagoo sheegay in maanta oo 17-ka bishaba ay bilaabmi doonto qabashada araajida xildhibaanada iyagu soo socda, ayna ku eg tahay 25-ka bisha. Qoraalkan ay guddigu soo saareen ayaa waxa uu lagu sheegay waxyaabaha waajibaadka ee laga rabo xildhibaanada, iyadoo ay araajidoodana ay intaasi ku keeni karaan. Guddigan oo ahaa guddigu Madaxweyne Deni uu dhowaan magacaabay ayaa inta badan musharaxiinta iyagu u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale waxaa guddigaasi iyaguna kasoo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegayo in howlkii baarlamaanka uu Madaxweyne Deni ciidamo isagoo taabacsan uu ku wareejiyay, islamarkaana ciidamadaasi u diideen inuu halkaasi galo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in uu madaxweynaha laga rabo in uu waajibaadka dastuurka ah uu ka hor leexdo, islamarkaana baarlamaanka loo baneeyo inay fadhiistaan. Ciidamadan amniga baarlamaanka ilaalinaya ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanku ay horey waqtigooda uga dhammaaday, islamarkaana ay haatan fadhiisan doonaan guddiga xalinta khilaafaadka oo weli ay ku kala aragti duwan yihiin musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.